Inankaan hadduu tala hayo oo uu caqli hayo oo uu feker hayo.
Habar Jeclo laba kala jabtay weeye, Habar Jeclo.
Aanu ka soo carareen kabaa.
Warar xasaasi, wararku waa xasaasi weeye. Iga sii sheergareeye.
Gurmad laysu imanayaa ma jiro. Yaa nafsii wey, ninkii nin ku gardaroodow waa laysu kiin casaynayaa. Wallaahi Ilaahay oo aad u baahato oo aad cararto oo aad dal kale magangelyo ku doonato mooyaane inaan cidina kaa reebin. Wallaahi baan Habar Jecla isu soo gurmanin. Riskigii afraad isku raaci mayno.
Soo riixa oo dowladda u soo wareejiya, yaan laydinku soo riixin fuustada nuclearka ah. Ma garatay? Ninkii wax doonaya hadduu gooniisu sharaxaya, hadduu xisbi wataba, garoonkaasaa kubaddu taallaa, halkaasaanu ku sugaynaa. War garoonka imaad haddaad karti iyo karaamo leedahay oo bulshadaada ka
Kan waxaa kala hadlayaa reer Boorama. Maanta reer Boorama kibir bay cirka marayaan. Xildhibaan Booramay u baahan, Boorama waxay u baahan tahay inay dunto, waayo markay nabaddu aad u fara badato waa la kibraa.
Waa tahay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. War baan idii hayaa, wad Ilaahay baan inoo hayaa, anna warkii baan idii hayaa, warkii ugu dambeeyey baan idii hayaa. Muuqaalkan iga sii sheergaree, meel dheer gaarsii. Reerkii Habar Jeclo ahaa ayaan xuuraan, waan xuuraan tegey. Waxaan wacay Beledhiig, waxaan wacay Qorlugud, waxaan wacay Caynaba, waxaan wacay Burco, waxaan wacay Ceel Afweyn, waxaan adigu carra Habar Jeclo waan wacay. Waxaan kaloo aan wacay carra Dhulbahante, Buuhoodle ilaa Karshaale, ilaa waxa weye Maskax Boqulle, meeshii maalintii la isku laayay, ilaa iyo Salinta, waxa weye Guumeys, ilaa iyo waxa weye Lafaweyne, ilaa waxaan wacay Awrbooga, dhulkii o dhan baan la hadlay. Marka xog badan baan idii hayaa. Maxamed Kaahin bayna dhex fadhidaa. Codka aad soo dhegeysatay waa Maxamed Kaahin, nin ay tolo yihiin oo runta u sheegay. Habar Jeclo labo kala jabtay. Xogti baan idii hayaa, muuqaalka iga sii shargareeya. Beesha Cumar Maxamuud, Cumar British, oo ku dhawaaqay go-aan weyn. Go-aankaas ay ku sheegeen inay taageersan yihiin dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Waxaan kaloo barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doonaa beesha Samaroon oo gacmaha taagtay oo khaati iyo bilahay ka joogta dhulkoodii uga jooga nimankii Idoor ahaa. War maxaa Seyrac ka galay Isaaq? Seyrac miyaysan dhul Samaroon ahayn? Iyadana waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Samaroonna iga gaarsiiye, tala weyn baa maanta siinaya. Qodobka kale ee ugu dambeeya insha Allahu tacaala waxaa weeye qodob samafala insha Allah, ayaan loo kala tegin walaalaha muxsiniinta ee kheerka jecel insha Allah. Taasna waa qodob. Sii shargaree muuqaalkan, meel dheer gaarsiiye. Waa anigii muuqaalka muuqaal ka horreeyey idiin sheegay xaalad cusub baa ka jirta hawdka miyiga fog ee markaasi dadka reer guuraaga iyo reer baadiyu ay wada degan yihiin, Dhulbahante iyo Idoor. Waa tii dagaalkii siyaasadda lagu kala adkaaday 25-ka bisha. Nimankii argagixisada ahaa Esram, Muuse Juudaan iyo ninkii la oran jiray Maxamed Geenye Shaaximan, Maxamed Kaahin waa Geenye Shaaximan. Geenye Shaaximan waxaa lagu bixiyey bal dhegihiisa dhaadheer iyo surkusuu leeyahay saas iyo gafuurkan iyo Geenye Shaaximan baa la yihahdaa. Markii aanu ku adkaanay dagaalkii siyaasadda, kii maamulkiina looga adkaaday, ayay waxay bilaabeen isu soo madmadooween inay qabaa'ilka kiciyaan, oo qabaa'il kaloo la kicinaya ma jirtee, reerkii Habar Jecla ahaa in la kiciyo. Colaad bay meeshii la oran jiray Qorlugud ciidan bay geeyeen, abaabul bay sameeyeen, Dhulbahanta ku duula, qabaa'il baynu waxa weye ku duulanaa, dagaalka siyaasadda waana lagu adkaaday, Isaaq aynu mideyno. Habar Jeclo waa hadashay, meel bayna go-aankeeda istaagtay. Habar Jeclona waa kala qaybsatay. Waxaa rabaa Dhulbahanta maanta inaan u tilmaamo reerka nagnagta badan in laga fadhiyi waayey, inaan maanta Dhulbahanto u tilmaamaan rabaa oo ay si toosa u ugaarsadaan. Reerka Maxamed Abakar la yidhaahdo wuxuu noqday godhob buu noqday, godhob ay uu adeegsanayo ninka la yidhaahdo, haddii Alla kuulay, Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin reerkiisu waa reer Yuusuf, waa reer Daahir. Qorlugudna ma degaan. Meesha Dhulbahante ay isugu dhow yihiin waa Coondille, Coondille isugu dhow yihiin. Caqli wanaagiisa wuxuu sameeyey reerkiisii meeshuu deganaa furin kama furin, wuxuu furinta ka furay halkii Suulamadow furinta ka furay. Ilaa wuxuu rabaa inuu dagaalka Suulamadow inuu ku baabi'iyo oo xaaba xaab ahaan loo shito ayuu rabaa. Ila reerkiisu caqli waxaa loo nin baa wax laga hayaa, aadba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Isba caqli buu leeyahay reerkiisa. Muxuu Dhulbaanta uga horgeynaya? Sa caqli buu leeyahay, Dhulbaanta xaab ahaan buu u shidanaya. Dagaalkii Gooja Caddaa la ogaa, waa reer Daahir, waa reer Yuusuf, afar qof baa kaga dhimatay.
Habar Jeclada kalena waxa weye iyadu waa la adatay, cagtaa la mariyey. Maxamed Abakor ayuu hadda hubeynayaa. Cidda ka dambaysa ee waxa weye haddii ala kuuraya reerkaa adeegsanaysana waxa weye waa Maxamed Kaanwey oo waxa weeye gambarka ugu fadhiya. Habar Jecladii kale ee degi jirtay, maxaan kuu sheegaa, haddii ala kuuran yahay Sanaag ee dhulkaas oo dhan, waxay tiri dagaalkaa diyaar uma nihin annaga, Dhulbahante xaab ahaan noo shidan maayo. Halkaasay taagan yihiin. Cidda firfirigle ee laga fadhi waayo Dhulbahantow ee godhobka la adeegsanayo, annagu Isaaqa waa kala naqaanaa. Garaajaaman garaacay maxaa laga hayaa? Maalintii uu Kalabeedh soo mareeyey, Laascano soo galeeyey, Garxajis iyo Habar Jeclo waa isnaqaanaa. Ninkii beeraleeda ahaa ee Habar Awal isma naqaana. Habar Awal wasbaraana, Habar Awal isbaranay, 25-kii bishaan isbaranay. Wiilashii garbaha casaay Habar Awal inay ciidda hoos mareen. Iminka reerkaa Maxamed Abubakar leeyahay ee Sulamadow, Dhulbahantaa waagi hore ismay leyn jirin. Waxaa dagaalka ugu horreysay taarikhda markaan xasuusto ugu horreysay waxaa dagaaladii Karshaalo oo dhowrka sano socday Siinaaya abaabulay ayuu ahaa. Laakiin marka taarikhda la firiyo, Dhulbahanta reerka ay isleyn jireen, waliba Dhulbahanta haw degan, waa reerkay reer Yuusuf leer, waa reerkayna ina Kahan weeye. Kuwan kale ee Sulmadowgu gurmad ahaan bay ugu imaan jireen, laakiin cidda colaadu ka abuurmi jirtay ee ka bilaabmi jirtay baan ka wadaa. Anyway, Habar Jeclo intii miirkii qabtay gacmahay taagtay, dagaalkaa ma gelinay tiri, isuna gurma mayno. Waxaan leeyahay Maxamed Abakar, soo soco, siraaday, soo soco, soo soco. Annaga ma kala naqaana, kanaa Maxamed Abakara, kanaa reer Yuusufa, kanaa waxa weeye reer daa, waxaa ma naqaanay. Xaab ahaan baa laydin shidanaya, xaab ahaan diyaar baanu nahay, soo dhawaadaan leenahay. Adeer heegan baa lagu jiraa. Maamulka SSC Khaatumana maanta war weyn buu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay shacabkiisa inuu difaaci doono ayuu sheegay. Maamulkana waa alxamdulilah. Maamulow, maamulow, maamul kaalihi wey sheekadu. Dadkani haddii waagi hore bilaa maamul ahaayeen, maanta maamul jiritaankooda iyo naftooda difaaca ayay leeyihiin. Marka geeyo shaaximan waa Maxamed Kaahine baa hawshaa ka shaqeynaya. Habar Jecla intii caqli lahayd way hadleen. Dagaalkaas hadduu qarxo badanoo aanu istaraatiijiyadeeda saan ku qaban lahayn ku mashquulsaneen baa noo soo dhawaanaya saan u qaban lahayn. Taas waa taa. Habar Jecla waa kala jabtay, isu gurma mayso, iyada afkeeda ka tiri hay, waayo intii caqliga lahayd baa u hadashay. Hay, dagaalkaasi waa civil war buu noqonayaa. Maanta doox baa dhici doona, waxba lala kala hari maayo, waa argoosan doonaa. Wixii naga maqnaaya ee saa'idka ahaa baanu dib u raadsan doonaa. Ninkii futo xun iyo ninkii waxa wey haddii Mareykan kaga daadan lahaayeenba isagay u taallaa. Maxamed Abakarow, soo soco, soo soco, siraaday. Wallaahi bilahi, Maxamed Abakarka lagu sheegayo jifi hoose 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 baa ku aada oo wallahi ka dhaansan karta ahay, oo intaan hoos ka sidaan siino baynu meel uga saarana insha Allahu tacaala. Kuwaas xaab ahaan u shidanaya. Taas waa taa, qodobkaas waa qodobkaas, intaasoo ku dhaafaya. Beesha Cumar Maxamuud Cumar British go-aan bay soo saareen shalay. Waxaan arkaynay kuwo sheegtay Cumar Maxamuud oo aan laakiin afka Cumar Maxamuud iyo dhaqanka Cumar Maxamuud iyo wixii Cumar Maxamuud lagu aqaanay aan ku hadlin. Cumar Maxamuud dowladnimada Puntland reerka ay ku dhisan tahay, hadday difaac noqoto iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay hiil, waa Cumar Maxamuud weeye. Anugu reerka libintooda cimaamadooda waan siiyey, libintooda ma haysan karo. Nin odayaan ahay, furin ujoog baan ahay, kala yaqaan ninka maalintay adag tahay waxa wey haddii ala kuuro yahay lagu baxsado, nin kala yaqaan baan ahay. Waxay si weyn u taageereen dimuqraadiyadda Puntland, waxayna soo saareen go'aamo ay ku sheegeen: annaga haddaan nahay Cumar Maxamuud, weliba reer Mudug, waxaanu taageersan nahay qof iyo cod doorashada ah. Ninkii doonaya inuu tartamow, haar burhaanak, halkan kaalay tartan walaalow. Doorashooyinka Puntland 25-kii May dhacay ee golaha deegaanka waxay kala saareen in laishursado. Kuwo badan oo xildhibaano badan heli jiray bay bash ka tiri. Marka waxa weye mar waliba waxaa muhiimsan oo beeshaasi u taagan tahay dimuqraadiyadda dowladda Puntland, in dadkaasi codkooda ay xor u noqdaan, dadkaasi inaansan koorto lagu haysan, dadkaasi inaysan gruubkii shayaadiinta ahay Arajan iyo gruubkii kale ee wiilkeeda ay qasqaska marsan jiray, waxaa weeye inaad Diyaano isoo amaana, isoo amaana, isoo amaana lacagaha ku bixin jiray, inaysan gruubkaasi aysan afduuban. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan nahay reer SSC Khaatumo. Waxaan rabnaa dimuqraadiyadda inaad ka dagano, waxaan rabnaa inaan wanaageeda ka dagano. War dimuqraadiyadda iyo wanaagga aada horseedeen ku wada, Oo ku socda insha Allahu tacaala. Kuwa leh maxaa Puntland uga hadlaysaa, maxaa Puntland dhexdooda kuma qaado? War Puntland waa walaalahay, nin madax bannaan oo wariyaa baan ahay. Wax kastoo dadka tolka isu soo dhaweynayana waa ka shaqeynayaa, wax kastoo dadka tolka kala firdheynaya oo kala fogeynayana waa ka fogahay anigu ahay. Taasi waa taa. Cumar Maxamuud, Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay maanta Puntland badbaadiya, dimuqraadiyadda ku badbaadiya, si maanta qodobkan ah maalin waliba 5-tii sano markay dhamaataba in la yidhaahdo 66-dii doorasho la isku qabsado ma fiicna. 25 sano Puntland jirtaa, waa hooyadii federaalka, waa in wax kasta laga bartaa Puntland. Marka jidkaa toosan ee dowladdu hadda jeecday ee qof iyo cod, si aad ugu taageertay dowladda Puntland, waa idinku taageersannahay. Guli gobno halkaa hawshaa ka wada. Taasna waa taa. Samaroon, Samaroon Siciid wuxuu yidhi ninkii jiray: "Cimrigaaga raaga, geel dhalaya aas ku tusaa. Cimrigaaga raaga hee, geel dhalaaya aas ku tusaa," bay dhaha reer Xamarku. Iminka weli taariikhda waa usoo joogay maanta in Isaaq Seylac sheeganaya. War maxaa Seylac idinka galay? War Seylac ma idinkaa leh? War Ciise iyo Samaroon ha u kala dabqaadine. Seylac waa meel Samaroon leeyahay, Ciisena waa degaa, laakiin waa majority minority baa la kala yahay. Heerkaas Samaroon baa majority ka. War hadday dheheen dekadooda, dekadeyda baan dhisanaynaa, oo waxa weye ama Abiy Axmed ha yimaado ama cid kale ha timaado, waa maal gashanaynaa, waana dekad Soomaaliyeed oo xor iyo xor baan unahay, maxaa la qaylinaysaa? Maxaa idinka galay? Samaronow, maanta waa ujeedaa kii hadda hadlayay waa sarkaal sare, waa ciidamada SNM ka mid, argagixisada SNM, kuwa dowladda iska dhigaya wey. Waxay ka shaqeynayaan waxa weeye inaydan hadlin. Waxaa imaan doonta hadda Boorama ka hadlaya, Booramaa la isku qabsanayaa buu leeyahay. War Boorama mise magaala Samaroon ahay? War see wiil yaroo Sacad Muuse ama Habaar Awala sidee Boorama uga hadli karaa? War idinkoo la ogyahay magaalada Gabiley la yidhaahdo inaad majority ka haydeen, maantana reer Samatar iyo Jibriil Abakor yaa sheeganayaan dhulkiini, maantana ma Samaroon, Samaroon maantana ma Boorama, Booramana waa la dhaafay, maantana waxa wey waa Seylac. Ogaada, horumarkii baa laydinkala dagaalamay. Dhulkiini waa dhul kheyraad leh. Waxaa laydinku sasabaa sidii gabadh yar, dhulkii aqoonta, dhulkii sidan, dhulkii fulaan fulaan. Maxaa aqoonta Soomaali meel aan maanta jaamacad ka furayn, ilaa degma ilaa tuula jaamacad baa ka furan. Waxa ayaa laydinku sasabay. Saylac xor baa u tidiin. Haddii maanta go-aankaasi aad qaadan weydaan oo dhulkiina iyo deegaankiina xor u ahaan weydaan, taladeedana ayd yeelan weydaan, waxaad noqonaysaan ummad ummad ku dhex nool baad noqonaysaan. Waan la yaabay Isaaq ka hadlaya Seylac. War Seylac yaa leh? Yaa ka hadli karaa? War nima isu tashada, war isku tashada, war wahabkan iska qaada, war gumaysigan iska qaada, war dulmigan iska qaada. War rag baa Ilaahayda ka dhigay. War waxa weeye aqoonta marka laga yimaado ilbaxnimada iyo waxa weye idinkaa laydinka soo gaaray. War nimayow, wax iska dhiciya, nacallaa idinkuma yaale, wax iska dhiciyo, meesha iska qaada. Samaro intaas le Isaaq maanta maalin uu ka futo jilcsan ma jirto. War dhulkaa dhan waan deganahay, dhulka Samaroonku degan yahay, dhulka Samaroonku degan yahay baa maanta istraajisan dhulahaa marka la fiiriyo, masaafada marka maapka ku fiiriso. Haddaad 500 oo wiil Samaroona gelisaan, cid ka saari karta ma jirto. Maanta tala haysaan, Etoobiya la xidha, Abiy Axmed la xidha. Abiy Axmed waa idin hubeynayaa, wuu idin taageerayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Abiy Axmed isagana xeeba Soomaaliya kuma soo xadgudbi karo, laakiin dhulkiina ha idiin maalgashto, idinkuna wax ka faa'iida. Abiy Axmed la xidha, la shaqeeya, dhulkiina si aad uga xoreysan lahaydeenna oo gacantiin usoo geli lahaydeen ha ka shaqeeyo. Idinkoo waxa weye nidaamka federalismka ayaa dhulkiina dekada aad waxa weye isticmaali kartaan. Itoobiyana waxa weye dowladda Soomaaliyeed bay kala xiriiraysaa, waa laidiin maalgelinaya, iyadana waxba ha ka faa'iido, idinkuna wax ka faa'iida. Adduunku waa la isku noolyahay, waa la isku noolyahay. Cashuur baad faa'iidaysaan, shaqaalaad faa'iidaysaan, laakiin Isaaq waxba idima ogola. Taa ogaada. Maantaad fursad haysaan. Jabuuti Ismaaciil Hor hadduu madaxa idinka taagnaa, maanta tala haysaane, nacla idinkuma yaale. Abiy la xidha, waa haddaad maanta tala haysaan weye. Taas waa taa. Qodobka ugu dambeeya waxaan idin wadaa, walaalayaalow, ummadda muxsiniinta, wiil dhalinyaraa oo bishintan halkan bishintan ay waxa weeye faruur ay ka gashay, dabcan uu xanuunsanayaa. Bal marka hore muuqaalkiisa ila dhegeysta.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. حق السلام عليكم في التعليم نفسه عبد الشهيد الجديد فتح الشارع
Waayahay, wiilkaa yar waxaa la yidhahdaa Maxamed Carab Xirsi baa la yidhaahdaa. Walaalayaal, dhakhtar buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wiilkaas adduunka waxa la isugu yahay. Wiilkaa yar waa xanuunsanayaa, afka hadalka uu ku hadla xataa wax laga fahmi maayo. Ragga iyo miidiyaha jooga ayuu sheegayaa. Annaga waxaa waajib u ah inaan idinka idiin soo gudbino. Idinka markaan idiin soo gudbinana, waxaan idinka codsananaa, walaalayaalow, inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo wiilkaa yar la caawiyo oo taakule la gaarsiiyo. Waa codsi. Maanta sadaqadaad bixisatid, maalinta qiyaamo iyadaa dembiga lagaga dhaafaya, iyadaa wax ku taraysa. Wiilkaa yar ma iskuu tegi karnaa? Wax muu qaban karnaa? Caafimaadkiisa ma ka shaqaysiin karnaa? Inagoo dhaqaalaha hadda qofki walba intuu awoodo waa samayn karnaa. Waxaad kala xiriiri kartaan teleefanada kala ah. Nambarka lacagta loogu dirayo waa 0633523438. Aan ku celiyo: 0633523438 waa nambarka lacagta loogu dirayo, Maxamed Carab Xirsi wey. Nambarka WhatsAppka aad kala xiriiri kartaan waa number, waxaan filayaa waa Turkiga ama waa Hindiya, waa +91 948028293. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa nambarka WhatsAppka inaad kala xidhiidhaan. Ninkaas yarna aynu, walaalayaal, u gargaarno. Waa wiil yar. Qof kasta wuxuu bixsado ayaa sahayda ugu horreeya aakhiro. Wuxuu bixsadaa qof walba helaya, insha Allah. Taasi waa taa. Qodobka kale, sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya. YouTube-kana daawanaysid Madani Productionna subscribe. Horaa idinku sheegay, idinka waxaan idinku nahay subscribe dhaha oo like siiya oo follow dhaha pageka oo sii share gareeya, oo guriga haddaad 20 qof ku joogto isu geeya, 20kiina qof dhadhadhadha dhaha. Haddaad shan qof ku joogtaan, subscribe dhaha oo nacla idinku meel meesha naga qaada. Taas waa taa. Intaas idinku soo gabagabeynaya. Khayr badan baa idin jira, insha.